Xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, maadaama Xasan uu la kulmay madaxda wadamada deriska ah sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Haddana madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa bilaabay in si gaargaar ah ay u arkaan madaxda ugu sarreysa ee wadamada deriska ah. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo xilligan si weyn u eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu colaad ka dhex hurinayo gudaha maamulkaasi Puntland. Waxaase hadda socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana maamulka Puntland iyo gacanta Etoobiya ay ka geysan karto maamulkaasi iyo ka hortagga fal kasta oo khalkhalgelinaya ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa la werinayaa Deni in Etoobiya uu ku arki doono xildhibaanadii qaarkood ee dhowaan ka goostay waqooyi bari Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay in xitaa gorgortan siyaasadeed uu la geli doono oo ah inay kusoo biiraan dhinaca maamulka Puntland, sida Fahimo Quuje oo kol hore ka goosatay waqooyi bari ay u tagtay Hargeysa, haddana xildhibaanadan ay u tagaan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la werinayaa Deni in halkaas marka uu siyaasiyiintan kula kulmo kadib uu kaga gudbi doono wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula soo kulmi doono madaxda siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaan diblomaasiyiinta Soomaalidu ee halkaasi ku sugan iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Deni oo Imaaraad kale leh xidhiir wanaagsan ayaa la werinayaa in arrinta ugu weyn ee halkaasi uu u tegayo ay tahay inuu helo saanad ciidan, hub iyo sidoo kale tababar sare oo ciidamadiisa la siiyo, maadaama xilligan ay sheegeen Puntland inay ku socoto faragelin qaaban oo kaga tagtay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu wado madaxweynaha mudodhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sababta rasmiga ah iyo ajendayaasha kale ama ujeedooyinka kale ee Deni uu ugu safrayo labadan wadan ee Etoobiya iyo Imaaraadka, maadaama laba wadan oo saaxiibo dhow la ah Deni ay yihiin. Haddana shakiga weyn ayaa ah in arrintan ay kusoo beegantay xilli xiisada siyaasadeed ee Xasan iyo Deni ay cirka isku sii shareerayso. Wixii kasoo korana, saaxiibayaal, guud ahaana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.